Waxa la ololeynaya ha la daayo. Waxaa maanta la joogaa waa adduun, waxaa berri la tegayaa waa aakhiro. Wax faa'iidaahoo lagu keenayaa ma jirto. Waxaa hadalkaygu ku dhan yahay habaar dhammaantii waa dhimo, duca dhammaanteedna waa noolow. Waxaan idinku baaqayaa dagaalka ha la joojiyo. Xabbadii xalma keento, colaad bay keentaa. Dagaal waa lagu dhintaa ee laguma dhasho. Dagaal waa lagu dhintaa ee laguma dhasho. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allahayna ka samirsiiyo, inta dhaawacana Allaha boogadhayo. Xalka meeshaasna Ilaah waxaan ka baryayaa inuu naga qaboojiyo. Dadka wax garanaya waxaa la ballansanaa haddii Alla idmo berri in la isugu tago, haddana lagu kala baaqan mayo oo waa la tegaya. Haddee waxaan is leeyahay tan maanta dhacday shayddaan waxunbuu wax ku leeyahay, wax fiican kuma leh. Waa la ogaa in la imaanayo, lagu ballansan yahay, laakiin wixii ka taliyey wax Ibliis qaalib ka noqday weeye. Wixii xun oo dhaca Ibliis baa noo nisbeeya. Dadka waxaa ka talinaya markay wax isweydiiyaan maanta oo dagaalka hurinaya, meeshii ay xalay joogtay meel ka xun bay u joogta. Sababtay ku tahay dhimashaa yimi, dhaawac baa yimi, dhaqaala burbur baa yimi, kabaa'iir baa la siyaadiyey. Ilaaha laga boqo, ilaaha loo noqdo. Dunidu waa wax tirsan, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Wax qabiil qabanaya ma jirto, wax qof kugu taageeraya ma jirto. Waxaa berri la hortegayaa Rabbi. Waxa awoodda lehi waa Ilaah. Waxa shalay ina abuuray waa isaga, waxa berri ina celinaya waa isaga, waxa aynu hortegaynaa waa isaga. Waxa aynu ku jirro laga adeegayo oo maanta la samaynayo oo koomka ka dhacaya, wuxuu ina yidhi iska ilaasha weeye. Waxaan hadalkii kaga baxayaa colaadda dagaal ha la joojiyo, colaadda arrinta nabdeedna ha la qaato. Ilaahna waxaan ka baryayaa khaatuma khayr. Intii arrintaa xalkeeda wadda Ilaahay inuu gacan siiyo, inta khaladkeeda iyo dhibteeda waddana Ilaahay soo hanuuniyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.